Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay ciidamada u geysay xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo lagu xusayey 64 sano guurada kasoo wareegtay aasaaskii iyo dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hadlayay ayaa soo qaaday arrinta ciidamada la geeyey xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagto dalalka dariska siiba Itoobiya. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalku ay diyaar ku yihiin difaacyada iyo furmaha hore ee dalka, ayna halkaasi u joogaan sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen dalka Soomaaliya una difaaci lahaayeen madax banaanidiisa iyo midnimadiisa. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalku ay diyaar ku yihiin dhammaan difaacyada xuduudaha dalka sida dhulka, cirka iyo badda, oo marnaba aanay suuragal ahayn intaa ka dhulkeenna kamida la qaato, sida uu ku dooday wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraada geysay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay Itoobiya tahay dalka xuduudka ugu dheer la leh Soomaaliya, sidaa darteedna ay dowladda federaalku mar walba ilaalinayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, tanbadda iyo dhinaca cirkaba, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn in dal daris la ah Soomaaliya uu xadgudub kusoo sameeyo. Wasiirku wuxuu sheegay in tan iyo markii ay soo baxday xiisada udhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay dowladda federaalku ciidamo dheeriya geysay dhinaca xadka ay wadaagaan labada wadan si halkaasi ciidanka xoogga dalku ay uga difaacaan midnimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo dowladaha kale ee Soomaaliya ka taageera dhismaha ciidanka xoogga dalka.